Haddii aad waddankan aad joogtid, laba point ayaa lagaga baahan yahay. Laba point ayaa kuu muhiimsan. Mid un inaad samaysid. Mid waxa waaye waa inaad shaqaysataa, qof shaqaysta aad noqotaa, haba yaraatee shaqada midda ugu yar inaad qabatid. Calashaan taas bilcagsigeeda waxaa inaadan wax dhan aadan qaban. Waa in aad shaqaysaa Minijob, Teilzeit ama Vollzeit, miduu aad heli kartid waa inaad qabataa. Waa inaad baxdaa hal saac ama 2 saac oo kamid a noloshaadu, ha ugu yaraatee aad wax soo qabata. Waa pointiga koowaad. Pointiga labaad waxa uu yahay waa inaad wax barataa, ama Ausbildung samee ama Sprachkurs aad ama Beruf baro oo shaqo iyo waxyaabo gacanta iyo laga qabto iyo waxyaabahaas oo dhan baro. Waa in un aad wax barataa oo qof wax barta aad noqotaa. Marka labadaas haddii aadan sameynin, ugu dhibaato badan iyo culeysyo badan baad kala kulmi kartaa qolooyinka waddanka joogo ee markaasi dadka caawiya. Marka labadaas waa inaad samaysaa. Hooy haddaad tahay, ilmahaaga meel dhig ama iskuulka u dir ama kindergartenka u dir, aad iskuulkaaga waxbarashada. Haddaad xataa waqtigaaga intii ilmaha ay meelahaas ku maqan yihiin aad hal saac oo kamid a noloshaada aad soo shaqaysan kartid, laftirkeeda waa kifaaya, way kugu filan tahay, ama 2 saacadood waa kugu filan tahay. Haddii aad aabo tahayna maba kusii jirtaba, sababtoo ah reeraha Soomaalida badanaa waxa u dhaqadhaqaaqa waa ragga. Haddii aad nin rag tahay, fadlan luqadda ha isdhihin luqad ma taqaanid. Isku day inaad shaqaysatid, inaad wax qabatid isku day. Bataatanba iska ilaali inaad adiga iyo reerka aad is ag fadhiisatiin. Haddii ay ugu yaraato wax yar xataa soo qabo, wax la gartay. Marka horumar ayaa idiin rajeynayaa dhammaantiin, kulligin guul baa idiin rajeynayaa. Waan guuleysanaynaa insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa inaad bartida YouTube-ka subscribe ii saartiin. Waxyaabihii soo kordhan insha Allah halkaanaan ku wadaagayna insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantiin.